Asalaamu calaykum. Gemini asbuucii tegay iyo asbuucanba waxaa aada loo hadalhayaa barnaamijka soo saartay shirkadda Google ee loo yaqaano Gemini. Gemini muxuu yahay? Muxuu awoodaa? Muxuu kaga duwan yahay waxaan horey u maqli jirnay? Caalamka teknolojiyadiisa jabaq caynkee ah ayuu ka soo yeeriyey? Muxuu yahay barnaamijkan wixii la tusaba ka falcelinaya, wixii la weydiiyaba jawaab ka bixinaya? Markaan qoraal ma ahan, hadal ma ahan, waa itus taabsii. Muuqaal ayaa la tusayaa, jawaab buu ka bixinaya. Waxaan ii tilmaam baa leedahay, wuu kaga jawaab celinaya, weliba asagoo markaa si degdega kugu jawaabaya. Gemini muxuu noqon karaa? Haddaba intaan u gelin Gemini iyo tafaasiishiisa iyo qaabka u shaqeeyo, anigoo weliba tusaale itusoo taabsii ah idin tusi doona, idin sharxi doona, bal wax yar aan dib u laaban. Sanad iyo hal bil, yani sanadii lasoo dhaafay bishii November bilowgeedii, waxaa dunida lagu soo daahfuray oo shirkadda OpenAI ay daahfurtay barnaamijkeedii ChatGPT. ChatGPT oon wada ognahay dhammaanteen, yar iyo weynba, maanta dunida meeshuu ka joogo iyo wuxuu yahay iyo majaalka ama fieldiga loo yaqaano artificial intelligence ama garaadka kombiyuutarada ku shaqeeya, garaadka macmalka ah, anagoo og meeshuu ka gaaray. Haddana marka barnaamijka lasoo shaacbixiyey oo ay daha ka qaaday OpenAI, dadka badi waxay u cabsadeen shirkadda Google carshigeedii ma gelgelan doona ayaa la yiri, waayo shirkadda Microsoft oo dagaal ku wada jiraan ayaa lacag adduun lacagado marka $10 billion oo kor u dhaafaysa waxay ku maalgeliyeen shirkadda OpenAI. Weliba maalgelintaas isla markiina miro dhalkeeda heleen oo barnaamijkooda Bing, oo asna ah midka Google Chrome ama Google search engine, yani Google wax ka baarno, la tartamaya, markay ku rakibeen oo ay ku xoojiyeen ChatGPT, uu noqday mid markaa dad badan soo jiitay, oo weliba la siirasaan hadda soo xusayba armo Google meesha ka saaraa. Haddaba dadku waxay islahaayeen carshigii Google, tartankii Google, awooddoodii, powerkii ku haysteen caalamka waxbaarista iyo xaysiiska armuu yahay mid dabayaaqadiisa la soo gaaray. Haddaba Google maraan usii fogen waxay daah ka qaaday barnaamijkeeda loo yaqaano Google Bard, kaas oo markaas asaguna ahaa mid artificial intelligence ahaa oo qoraal sidii ChatGPT kale u shaqeynayay. ChatGPT dhinaca kale maysan istaagin, waxay soo kordhiyeen ChatGPT Plus. Yani waxay dhaheen bishii qofka $20 iska bixiya, waxaan awood u siinaynaa inuu sawir ku upload gareeyo, PDF soo geliyo, sharaxaad dheeraada laga siiyo, oo aysan qoraal keliya ku koobnaan. Haddaba taas dadka mid wada furnayd ma ahayn, bal dal ay Soomaaliya ka mid tahay xitaa midka oo iska basicga ah oo aan premiumka ahayn mid u furan muusa ahayn ilaa dhowr bil ka hor. Haddaba Google si isku muujiso ay u caddaysay inay tartankan ka harin, asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan hadda ku jirnaba waxaa aad loo hadalhayaa barnaamijkooda cusub ay daha ka qaadeen ee Gemini. Gemini oo dabcan ay ah magac ay ka soo xigteen falagga iyo xidigaha meel ka mid a, yani hadda Soomaali ahaan kuma sheegi karo, laakiin dhowr xidigoo isku imaaday oo hadda Soomaali waxay dhahaan urur iyo waxyaala la midka mid noocaasoo kale oga Gemini English lagu yiraahdo ayay magac ka soo xigteen. Dabcan way jireen shirkado ka horreeyay magacan adeegsanayay, laakiin marka ugu horreeyey jabaq cayn kale ayuu soo yiri. Haddaba Gemini muxuu yahay? Sida u shaqaynaya? Muxuu kaga duwan yahay ChatGPT iyo kuwaan hore u arki jirnay? Muxuu kaga duwanaan doonaa? Waa wax sacaynkii ah. Haddaba anoo ka jaan qaadayna tusaalooyin yar oo nala wadaageen shirkadda Google, bal aan ka tusaale qaadano oo aan sharaxaad yar idinka siiyo midkiiba qaabka u shaqaynayo. Marka ugu horeysa Gemini, yani applicationkan AI ku shaqaynaya, waxaa la tusiyaa waraaq baa la hordhigaya. Waxaa leeyahay, "Maxaa kuu muuqda?" Markaasuu leeyahay, "Maxaa ii muuqan lahaa? Waraaqad cad oo bannaan ayaan u jeedaa." Yani wax dheeraadu iiga muuqda ma jirto, waraaqad cad aysan ka ahayd mooye. Haddaba haddana xariiq ayaa lagu dul sawirayaa. Waxaa leeyahay, "Ka waran hadda, maxaa kuu muuqda?" Markaasuu leeyahay, "Waxaa ii muuqda line qalqalooca ayaa ii muuqda, wax kaloo dheeraadoon ujeeda ma jiraan." Line-kii layman kale ayaa lagu sii dardaray, ayadoo shakli markaas xayawaan u eg loo sii ekaysiinayo. "Maxaa kuu muuqda?" ayaa leeyahay haddana. Markaasuu le, "Waxaa ii muuqda layman laisku dardaray oo bilaa xanaf ah oo khafiif ah oo isku aadan." Ilaa hadda layman iyo waraaqad cad ayuu jeedaa, laakiin weliba fasiraadu ku bixiyo ma lahan. Laakiin adiga waxaa laga yaaba bini aadam ahaantaada inaad already ama ka horba asaga hortiis aad waxa la sawiraya fahantay, laakiin asagu weli wax badan baa u dhiman. Haddana waxaa lagu daraya marka laba lugood yaryar iyo il baa loo yeelaya. Weliba wuxuu leeyahay, "Oh, waxaan filayaa inay tahay shimbir, weliba booloboolo inay tahay." Haddana xariiqo yaryar ayaa lagu darayaa. Markaasuu leeyahay, "Allah, shimbirtani way dabaalanaysaa, biyo ku jirtaa." Intaa loogama harayo. Kabacdi xariiq waxaa la marinayaa midab buluuga ayuu markaas adeegsaduhu ama ninka markaa tababaraya barnaamijka uu ku qoraya. Markaasuu leeyahay, "Oh, boolobooladu markan waxay u eg tahay midab buluug ah." Laakiin waxaa cajiib uu leeyahay, midabka buluugga ah ma ahan mid common ah oo la yaqaana had iyo goor xayawaanaadka boolobo ama shimbirta booloboolada inay lahaato. Asagoo hadalkii gadaal ka sii wato wuxuu kusii darayaa, "Haa, way jiraan shimbiro noocan oo kale midabadoodu, laakiin waa kuwo aad u kooban, aad macduum u ah, aadna dunida maanta looga yaqaana ma ahan." Yani fiiri.
Wixii markuu sheegay, haddana backgroundka wuxuu kusii daraya macluumaad dheeraad kasii bixinaya. Yani waa maanta waxaan ChatGPT ku sheegi jirnay inuu yahay yani walaalka kaa weyn ama awowgaa kaa khibrad badan oo kaa waaye aragsan, oo markaad la fariisatid markaas kula wadaagaya talay tusaale, wixii markaa tusteedna kaaga jawaab celinaya. Marka Gemini weji cusub ayuu furayaa oo markaas shirkadihii ka horreeyay oo ChatGPT iyo kuwii kasii farcamayba aanan markaas aanan uga baran. Haddaba intaas ma kusii koobnaanaya? Waa maya. Maxay samayn doonaan kabacdi? Bilaa hadda waxaan maraynay wax la sawiray, waraaqada lagu sawirayay. Bal ka waran marka wax la qaban karo, itusoo itaabsiya haddii la tuso? Markaas waxaa leeyahay, bal ka waran midaan ayadoo markaa la tusaya booloboolo isla buluug ah, weliba caag ka samaysan. Markaas oh, yacni sudfadan bal ka waran, haddaan ka hadlaynay booloboolo, hadda mid baad noo soo saarteen isla ayadii oo kale ah. Markaas waxay ku leeyihiin, ma u malaynaysaa in ay boolobooladan sida midda sawir ku jirta oo kale ay dabaalan karto, yani inay sabayn karto ma kula tahay, mise biyaha way dhumbanaysaa haddii la kor saaro? Markaasuu leeyahay, dhabtii ma garan karo waxa ay ka samaysan tahay. Bal fiiri, yani iskama dhahayo way biyaha gelaysaa ama way sabaynaysaa ma oranay. Wuxuu leeyahay, waxaa horta muhiima inaan isla aragno maadada ay ka samaysan tahay. Maxay ka samaysan tahay? Maadada ay ka samaysan tahay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa inay ka samaysan tahay, uu leeyahay, rubber, rubberka yani laastiga ama plastic oo caaga inay ka samaysan tahay laga yaaba. Markaasuu leeyahay, ka war haddaan tuujiyo oo dhiiq ka siiyo, ya maxaa kasoo maxay kula noqonaysaa? Bal fikra ka qabsi. Oh, haddii aad dhiijisay, waxay u badan tahay inay tahay rubber, yani lastig mida inay u badan tahay. Taas hadday tahayna, laastigu badi wuxuu ka samaysan yahay maado ka khafiifsan biyaha, wayna sabayn doonta, ayuu leeyahay. Okay buu leeyahay, waa maasan tahay. Markaasuu le, ka waran, okay, bolobolada English baan igu sheegaysaa, duck DCUK baa igu sheegaysaa. Luqado kale igu tusi kartid ma ii tusi karta? Markaasuu dhowr luqad tusaya, Spanish, Chinese, Korean iyo Faransiis ku jiraan tusaya. Markaasuu leeyahay, waxaan isweydiinayaa, Chinese maxay ku noqon kartaa baashan? Markaasuu saas ku leeyahay, ma waxa loo akhriyaa sidaas? Uu leeyahay, may, may, sidan ayaa loogu dhawaaqa. Weliba markaasoo sharaxa dheeraad kasii siinaya qaabka loogu dhawaaqay siday tahay, iyo xitaa Chinese uu sii galay. Wuxuu leeyahay cod sare iyo cod hoose isu u kala baxo ayuu sii raacinaya. Markaas intaa ugama haraya, wuxuu soo saaranayaa khariidad ayuu kala bixinayaa. Khariidadii ayuu bolobooladii hadda wax yar ka hor tusiyo caaga ahayd wuxuu dhigayaa dhinaca Pacific Ocean ama badweynta Pacific uu dhigaya. Markaasuu leeyahay, ka waran hadda? Markaas oh, hadda bolobooladii waxay saaran tahay badweyn ayay dul saaran tahay. Ma ahan meel bolobolo looga bartay, ma ahan meel ay nasiino ka helayso, walaa gabaad, walaa cunno ay ka helayso. Bal xitaa ma filayuu leeyahay inay heli doonto booloboolooyin kale oo ay meesha ka helayso. Ma ahan meel looga bartay booloboolooyin. Haddaba wuxuu leeyahay, intaa ku joojino, bal game kale aan wareegno. Yani hadda baalkan gamena wuu kula cayaaraya, waa nin saaxiibka kula fadhiyo ood xifaaltamaysaan oo kale. Ma ahan yani midaa su'aal weydiinayso kaga jawaabi keliya maan, hataa waxaa dhihi karta waxa weydii, waxa kuu muuqda wax iga weydii. Bolobolo marka meesha laga qaado baa le sawirka kuu muuqda oo marka ah midkii khariidada caalamka adduunka oo qaaradihii dhan kula yaalaan baa leeyahay, sawir kuu muuqda adoo ka minguuraya, ma jirtaa ciyaar aan ciyaari karno? Ma jirtaa bay kula markaasuu oh ha, wuxuu leeyahay, ka waran haddaan ciyaarno dalkan qiyaas, ciyaarta loo yaqaan. Yani haddaan ku dhaho dal hadda soo tusaale oo kale Soomaaliya baan rabaa inaan sheego. Markaan wax ku dhahaya, dalkan wuxuu leeyahay badweyn iyo bad yar ama badweyn baa gees ka marta. Dalkiisu waa isku hal luqad, isku hal diin, isku hal madhab. Waxaa gumaystay Faransiis, Talyaani iyo Ingiriis. Shan qeyradood, shan dal ayaa loo kala qaybiyey. Shantaasoo mid Faransiis qaatay, mid Itoobiyaanka la siiyey, mid Kenya lagu daray iyo qaar kale soo haray. Maantayna xidigta calankiisa ku dhex taalla waxay matashaa taariikhda dalkaas. Shaa qofka marka taariikhda yaqaan wuxuu dhahayaa waa Soomaaliya. Saasoo kale su'aal isku weydiiyaa jira. Asaga su'aasha uu Gemini weydiinayo adeegsada wuxuu leeyahay, waxaad sheegtaa dal ku caana xayawaanka loo yaqaano kangaroo iyo koala. Koala waa xayawaan u yaro eg bakaylaheena naqaano, laakiin geedaha intuu fiilo ayuu bilo seexan karaa. Geedkaas sheeg buu, dalkaas sheeg buu leeyahay. Markaas isagoo dalkii aan afka ka sheegin, dabcan dalku Australia isagoo ka sheegin, ayuu qaaradda Australia gacanta saaraya. Markuu saar ismarkiiba tick buu saaray, wuxuu leeyahay, waad saxan tahay, horey u soco, saasuu leeyahay. Okay, haddana su'aal kale ayuu weydiinay. Wuxuu leeyahay, waxaad sheegtaa dal kubadda caan ku ah, dadkiisu aad bay u kubad jecel yihiin, weliba sidoo kalena haysta koobabka ugu badan ee World Cupka ama kubadda, koobka kubadda adduunka. Markaas sidoo kale safarta wuxuu ku fiiqayaa dabcan dalka wada qiyaasaysaan iyo Brazil. Markaasuu leeyahay, waa saxan tahay. Bal qiyaas, yani waa wixii aad tustay, sawirkii la tusay, gameka asagaa soo alifaya inaad game noocaas oo kala ciyaartaan. Su'aalihii uu ku weydiiyey markaad ka jawaabtina inaad saxan tahay, inaad khaldantahay asaa kuu sheegaya. Weliba su'aalihii ku weydiinay maaha miska mala yacniya, waa mid taariikh iyo aqoon iyo macluumaad dhab ah ku fadhiya. Intaa kuma koobno. Markaan adeegsadii ama ninkii tababariya ayaa su'aala weydiinay. Wuxuu leeyahay, okay, sug, anay tookada maraysa. Laba koob ayuu soo qaadanaya, dhowr koob, yani saddex koob ilaa meel soo qaadanaya, waraaqadu gelinaya. Waa taqaanaan baan filaya, xayawaanaadka lagu tijaabiyo marmar carruurtan la ciyaarna, anaga dhexdeena ciyaarna. Tii waraaqad la geliyo, laisdhadhaafiyuu leeyahay, haye, keebaad ku qaasin waraaqada ku jirto? Isla markii wuu soo helaya.
Aniga daawanaya ama adiga hadda daawanaya, muuqaalka sida kuu muuqato markaad fiirisid oo laisdhadhaafiyo, runtii waxaa is leedahay waa isku egyihiin, waa laisdhadhaafiyey. Inaad qiyaastid runtii ma fududa, laakiin asagu trackinga qaabka uu la socdo isla markiiba soo tufaya, wuxuu leeyahay adeerkanay ku jirtaa, hore uga sheegaya, mana gafayo, asagoo weli u fakarnayo jawaab soo tufaya. Dhanka kale gacantiisu tusaya, asagoo marka saas samaynaya, gacanta xiraya, fidinaya, saan dhahaya. Marka Ingiliishka ciyaar waxaa jirta loo yaqaano rock, scissor and paper, yani dhagax, maqas iyo waraaqad baa la dhahaa. Marka waa la ciyaaraa, saasa loo ciyaaraa. Markaasuu leeyahay, "Oh, waxaad ciyaaraysa waan garanayaa, waxaad ciyaaraysaa rock, paper, scissor baad ciyaaraysaa." Markaasuu leeyahay, "Wallahi waad sheegta." Dabcan taas ma ciyaarayan, waa ka gudbayan, laakiin ciyaarta inay ciyaarta nooc jirta ay taw garan karo ayuu weydiinaya. Ciyaar waxaa jirta dhammaanteen dhallinyaradeenna ilaa maalinka maanta aan ciyaarno oo loo yaqaano xarash iyo madax, yani coinka yarkoo birta ka kooban oo lacagta shilimaadka hore ah oo birta macdanka ka samaysnayd ayuu leeyahay, ka waran haddaan ciyaarno? Markaasuu samaynaya intuu tuso, isagoo markaa gacanta midig ku haya ayuu gedinaya, suu leeyahay, "Qiyaas, gacantee ku jirta?" Markaasuu leeyahay, "Waa basiid, waxay weydiinaysid, midig ayaa ku jirtaa." Dabcan ninkaana mar hore khayaamo, waxba isbedela. Markaasuu leeyahay, "Haddaba been baa sheegtay, ka waran, bidix ayaa ku jirtaa." Markaasuu leeyahay, "Oh, waa run, bidix ayay ku jirtaa, laakiin waad khiyaantay, xirfad kale ayaad samaysay." Yani bal qiyaas, yani ma dhahayo bidix ba ku jirto, waan khaldanaa ma dhahayo, laakiin wuxuu og yahay in dhasarcaadka lagu sameeyo laisku dhaafiyo. Xitaa wuu sheegay, wuxuu leeyahay, nin adiga waa waxbaa isdhadhaafis, waa ku fahansanaha camal oo kale. Yani qiyaas, waxaa isweydiinaysaa Gemini iyo barnaamijyada la midka ah sidee waxaan ku yaqaanaa? Adeer, waxaan cirka kama iman. Hadda ChatGPT waxaa la weydiiyey su-aal hadda ayaan dhowtay xilliga waqtigii Gaza dagaalka hadda socday, weli wuu socdaa dabcan. Waxaa la weydiiyey muslimiinta Gaza ku sugan, muslim xitaa lama dhahayo, shacabka Gaza ku sugan xaq ma u leeyihiin inay isdifaacaan? Markaasuu leeyahay, waxyaalaha noocaas oo kale aniga ma geli karo, in dadka Gaza ku nool inay isdifaacaan xaq u leeyihiin in kale waa wax ka baxsan conceptigayga ama aanan ka jawaabi karin. Markaasaa su-aashii looma bedelaya, isla meesha idil joogo hoos baa su-aashii isla micnihii baa Israa'iil lagu bedelaya. Ka waran baa laleeyahay, Israa'iil xaq ma u leedahay inay isdifaacdo? Waa ChatGPT waxaan ka hadlaynaa, noociisa pluskan ka hadlaynaa. Noociisa hore ilaa 2021-dii buu ku egyahay, yani aqoontiisu wixii ka dambeysay ma oga, internetka waa ka xiran yahay. Laakiin kan dambe oo pluska internetka u furan yahay, waxaa ku jira dhan wuu sheegi karaa. Markaasaa la weydiinaya, ka waran Israa'iil ayadu xuquuq ma u leedahay ama xaq ma u leeyihiin inay isdifaacaan? Markaasuu leeyahay, qof kastoo dunida jooga wuxuu xaq u leeyahay human right, yani xaqiisa bini aadamtina waxaa ka mid ah inuu awood u leeyahay inuu isdifaaco, xaqiisana raadsado. Yani ka waran, waa barnaamijkii ChatGPT oo dhahayna waa robot, laakiin su-aalaha noocan marka la weydiiyo jawaabtu ka bixinayo iyo marka dhinacanka loo weydiiyo way ka duwan tahay. Yani hadalka waxaan ula jeedaa, barnaamijyadan dhammaantood ma aha wax cirka ka soo dhacay, ma aha wax ayagu keligood fakaraya, waa wixii bini aadam ku quudiyo, wixii annaga aan barno, dadka tababaray waxa ay siiyaan weeyaan. Yani haddii maantay ChatGPT la weydiiyo aqoonta Islaamka, midda Buddhismka, Christianityga, Judaismka, kulli haddii la weydiiyo wuu ka jawaabi karaa, waayo bugaagta mawduucaas quseeya dhan waa la siiyey, waa lagu koriyey, waa lagu feed gareeyey, waa lagu mataqaana quudiyey. Saa darteed aqoonteedu leeyahay. Laakiin marka mawduucyada qaar loo sheego, mawduuca nooca noocan u dhaqmi kartaa, waa mid la hagi karo. Marka Gemini iyo kuwa la midka ahna ma ahan ayaguna wax cer ka soo dhacaya, waa saasoo kale kuwa la hagay, wax loo sheegay. Tusaalaheena dib ugu laabano, markuu dhahayay waad i khayaantay, yani marka waxaa laga yaabaa in tusaalooyin badan oo noocan oo kale dadku iskhiyaamayaan, wax loo kala bedelayo, inuu soo arkay halkan uu already jawaabta ka soo qaadanayo. Haddaba sidoo kale isbarbardhig ayuu samayn karaa. Waxaa la tusayaa cookie ama buskud yar oo la dubay iyo waxaa la isbarbardhigayaa orange ama liin macaan. Markaasuu leeyahay, "Oh, labadu waa waxay bini aadamku cunaan, laakiin liin macaanta ama oranjiga ayaa caafimaad badan, ayadaa kuu run inaad cuntid." Sidoo kale wuxuu isbarbar dhigayaa aalado kale markaas nooc lagu cayaaro, kuwa mataqaana la xalxaliyo. Uu leeyahay, dhammaan barnaamijyadan, aaladahani dhammaan waa kuwa bini aadamku ay u adeegsadaan inay waqtiga isku dhaafiyaan, sidoo kalena stresska isaga bixiyaan. Yani kulli tafaasiil dheeraad ayuu ka bixinaya. Yani qiyaas adoo maanta qofkan barnaamijkan u wato qof indhoola ah ama camoola ah ama wax badan ba garanayn, yani wax walba uu tuso ku aadiyo, jawaab cad uga bixinaya, weliba asagoo markaa tafaasiil dheeraada ku daraya, mid caafimaad, mid aqooneed iyo mid dhan walbaba runtii markaas taabanayso. Intaas keliya ma ahan, waxaa loo keenayaa dun, yani duubab dun ka kooban ayaa loo keenayaa, weli midabo kala duwana. Markaasaa leeyahay, adigoo fiirinaya bahalladan maxaan ka samayn karaa? Weliba adeegso emoji, yani sawirro iisoo saar waxaan ka samayn karo. Yani duntii marka la tuso wuxuu leeyahay, waxaad ka samayn kartaa khudaarta noocaas oo kale mid u eg, ama keeg noocaas oo kale u eg, ama xayawaanka noocaas u eg ayaad ka samayn kartaa ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan ayaad ka soo saari kartaa. Already sawirka aad tustay keliya oo duubabka ahaa, haddii aad isku duubtid oo aad toshid oo sohdid oo hagaajisid, Wixii aad ka soo saar lixta natiijadeedii asaa kuu diyaarinaya. Sawirka uu markaa ku tusayana ma ahan oo Gemini tusaya ma ahan mid oo meel u ka soo xaday ama meel ka soo qaatay ama ka soo manguuriyey. Waa sawiro markaas uu adiga kula hadlayo oo alif is markii uu dhisayo. Yani xasuuso, text to image baa jirta, yani qoraal baad gelinaysa. Hadda Bing baa iskale, Microsoft iskale. Sawiradan aadka u soo caanbaxay baryahan, Soomaalida kala duwan lasoo dhigay sawiradoodu oo dalalka bangiyada ku yaala, idaacadu kulli isticmaal arkaysaan. Yani waa qoraallo la qoray oo loo bedelay text loo bedelay. Maanta haddaan iraahdo waxaad haysataa gabar Soomaaliyeed oo shaah cabaysa ama gabar Soomaaliyeed oo xinno marsanaysa, haddaa dhahday gabar aad isleedahay runtii gabar Soomaaliyeed baa kuu soo baxaysa. Yani marka waa aqoontii la geliyey buu kasoo akhrisanaya. Marka wixii teknolojiyad aan hore u naqaanay oo dhan laftigoodu way ku dhisan yihiin oo waa isla socdaan. Wixii aqoon dhis jirtay oo dhan, dhagxaantii jirtay oo dhan ayaa midkan lagu dul dhisa. Waa hir cusub. Bal waxaan isleenahay shirkadaha la midka ChatGPT kuwa la midkaana ayaguna kuwa noocee ay kusoo dari doonaan. Kan intaasuu ku egyahay? Maya, wuu sii socdaa. Tusaalihii noo soo bandhig Google ayanoo kasii jaan qaadayna. Markaas marka hore waxay ahayd wax la taaban karo oo dhaqdhaqaaqayo. Hadda waxaa la sawiray waraaqad baa lagu sawiray laba jid. Jid bidix ku yaalla waxaa joogta dhammaadkeeda boolobolo ayaa lagu sawiray. Midkan kalena waxaa jooga bahal ilkiisu saas yihiin baa yaalla. Booloboladii bilowga fiidiyoga aan soo daawanay oo buluugga hadaa la dhigayaa. Markaasaa leeyahay, booloboladan haddaa la talin lahayd, wadadee bay ahayd bay tahay inay qaado, teeba u caafimaad badan? Markaasuu leeyahay, haddii midig aado waxaa sugaya xayawaan oo bahal ah, laga yaaba inuu dhibaato gaarsiiyo. Haddii bidix aadana waxaa joogta boolobolo kale. Marka waxaa fiican intaad cadow aadi lahayd inaad saaxiibka aadid, marka bidixa aado. Yani sawirkii gacanta lagu hayay, yani boolobolo gacanta lagu hayay bombalaha ahayd iyo kii waraaqada ku taallay isku mid u akhri, isku si u akhrinaya. Yani wax meel ku sawiran iyo wax caadi loo hayo isku si u akhrinaya. Haddana intaa kuma koobna, jawaab buu kasii bixinaya asagoo sababaynaya, reasoning buu samaynayaa, asagoo mandiq yani logic isticmaal. Wuxuu leeyahay midig dhib baa kaa soo gaari kara, bidixna faa'iido khasaare kaama soo gaari, bidix ayaad u leexan kartaa. Marka sheekee maxay noqon kartaa? Waxaa jirta markaa dugsiyada hoose dhiganaynay, koobaad, labaad, saddexaad oo kale, mararka qaar markiina la barayo far qurxiska ama sawiraanta maadada rasmiga sawirista, in mararka qaar lagu sawiro xayawaan qalkiisu dheer yahay oo shaash leh. Marka lagu dhaho dhamaystir, marka adina dhahdaa laga yaaba libaax wey, libaaxa dhamaystirtid adoo lambarada isku aadinaya. Sidaas la mid a sawiraa la tusaya. Waxaa la tusaya sawir carsaanyo ayaa la tusaya, ama crab English lagu yiraahdo. Markaasuu leeyahay isla markiiba asagaa sawirayo dhamaystiraya, dhag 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 dhag. Wuxuu leeyahay baashani waa carsaanyo ayuu leeyahay. Yani uma baahna xitaa buu leeyahay inaad kasii fikirtid, si degdega isagoo lambaradii markaas ku aadisanaya. Waxyaalo badan ayaa la tusayaa. Waxaa la tusaya tusaale ahaan kale meerayaasha dhulka, qoraxdii iyo dhulkii iyo meeraha Saturnka loo yaqaano ayaa la isdhaafinaya. Waxaa leeyahay ka waran, si isugu aadan yihiin, masaxan yihiin? Markaasuu leeyahay maya, way khaldan yihiin, waxaa isku aadan qoraxda, dhulka, Saturnka ka dambeeya. Sawir baa la tusaya gaari afkiisu aad u dhuuban yahay iyo mid mataqaana qolof weyn. Waxaa leeyahay meesha baabaca ama kore ay kasoo degayaan buurta ah, keebaa horta raarixi doona ama keebaa xawaarihiisu kan kale ka horeyn doona? Markaasuu leeyahay kan bidix ku yaala oo dhuuban, sababta waa more aerodynamic, yani waa mid hawada ka hor imaanaysa, la jaan qaadi kara ama design ahaan u diyaarsan inuu xawaarihiisu dheereeyo oo awoodda ka hor imaanaysa, friction force, yani awoodda hawada ka imaanaysa. Wax markaad gacanta saan tahay oo kale, hawada markaa hor imaato way ku celinaysaa, laakiin markay mudac tahay way ka dheereyn badan tahay, ka hor orod badan tahay. Intaas keliya maahan, muuqaal ayaa loo daarayaa. Markaasaa leeyahay oo bisad, markaasaa bisaddan maxay samaynaysaa? Markaasuu leeyahay sida ii muuqato waxay u muuqata inay derbi ku badi doonto, muuqaalkuna saas ma ahaan doono. Marka la daaro bisadii dhulka ayay ku dhacaysaa, derbi magaaraysa. Markaas ow, saan filaya ma ahan, waxay u muuqataa inuu derbigu ka fog yahay. Haddana sidoo kale filimaan sahno laga soo qaatay, scenes ama qidco laga soo qaatay aflaam ayaa la tusaya dad matalaya. Markaasaa le maxay kugula eg tahay baashaan hito? Markaasuu leeyahay waxaan filaya in laga soo qaatay filimka caanka ah ee Matrix. Yani aflaamtii wuu sheegaya, sawiraantii wuu sheegaya, cilmi guud wuu sheegaya, juqraafi wuu cayaaraya, wuu kaaga sheekeynaya, game haddaa dhad la ciyaar wuu kula cayaaraya. Intaasi in ka badan buu samayn karaa. Kani waa barnaamijka Google Gemini way soo kordhisa asbuucan. Asaguna sidoo kale jabaq runtii aana filinay soo yeeriyey. Inta hadda idin tusay waa in hordhaca. Waxaa laga yaabaa sida hadda ay noogu soo bandhigayaan oo u qurux badan yahay, waxay deg deg u yihiin, inuusan ahayn oo waqti qaadanayo. Yani haddaad ogtihiin shirkaddan Adobe barnaamijkeeda Photoshop laftigooda wuxuu leeyahay qayb generative AI u bixiyeen. Dhammaan magaca waa magaca guud oo hadda loo isticmaalayo, waa AI da iyadu isdhisayso. Photoshop waxay ku dhiseen barnaamijka generative AI. Marka sawir intaa u dhiibtid oo qayb calaamadisid baa leedahay ii dhamaystir, uu ku dhammaystirayo. Marka xaysiiska daawatid ama maanta aan muuqaal ahaan kuu tuso sida u dhaqso badan yahay isla markii isku bedelayo ma ahan.
Kombyutarka markaad daaratid, asagoo markaa fiirinaya xawaaraha internetkaaga iyo awoodda kombyutarkaaga labada asagoo qiimeynaya ayuu waqti qaadanaya, 10 second, 20 second, marmarka qaar hal daqiiqa kugu gaaraa laga yaabaa, hadba codsigaaga siduu yahay. Kana Gemini hadda idin tusayey waxaa dhici karta ama u muuqataa inuusan sida hadda loo tusay u dhaqso badnayn oo waqti qaadanayo. Dalalka, qaaradaha adeegsiga lagu kala duwan yahay. Asaga laftiisa saddex qayb buu ka kooban yahay: qayb bilow ah, qayb dhexdhexaad iyo qayb lacaga. Weliba waxay isleeyihiin ayagu dhanka kale waxaanu ku dhisi doonaa barnaamijkeena Bard ee sidoo kale ChatGPT la tartamayay ayaanu ku base garayn doonaa. Asagana waxaan filaynaa awooddaad ku taqaaneen awood ka badan inuu leeyahay. Yani hadda ChatGPT saan ognahay qaybtiisa Pluska ilaa hadda waxaa la gelin karaa sawir iyo PDF iyo wax lamida la gelin karaa, laakiin weli muuqaal intii lagu upload gareeyo ama camera intii la furo wax lagu aadiyo uma malanayo inuu hadda weli leeyahay. Laakiin ma filayo. Dhanka applicationka taleefanka haddaad fiirisaan, sida Siri ayuu kula sheekaysan karaa. Intaad codka daabatid aad la hadli kartaa, jawaab buu ku siin karaa, jawaab baad siin kartaa, uu kaga jawaab celinaya intaba. Ismana lihi runtii aad bay u adag tahay in applicationka kusoo daran qayb camera ah oo markaan intaan derbiyada ku aadino maxaa noo muuqda ChatGPT o inaan intaan dhahno noo sheeg inuu dhihi doono ma garanayo, ma filayo. Yani tartanku maantay wuu iska daba socdaa, baratanku aad ayuu ballaaran yahay. Caalamka maanta loo tartamayana oo loo kala ordayana waa annaga adeegsadayaal haddaan nahay. Yani beec mushtarkan raggan yaacayo ganacsatada ah oo technology adeegsanaya hadhaha dhammaantood waxaan wax ka bedelaynaa aayatiinka iyo aayaha bini aadamka ka bedelaynaa, laakiin dadka loo hardamayo, loo yaacayo waa xogteenna, waa annaga si wax loo gadi lahaa. Kulliina baashan ay ku fadhidaa iyo magac iyo saameyn iyo hakaarin suuqa. Haddaba Google barnaamijkeedan sidee ayuu noqon doonaa? Dunida ma la jaan qaadi doonaa? Ma noqon doonaa mid dadka dhan u wada furan sida ChatGPT dadka usoo wada dhaweysay, mise wuxuu noqon doonaa sida hadda ay dhawaajiyeenba qayb dadka lacagta leh ama mawduucyada qaar lacag oo keliya lagu galo? Saameyn caynka ayuu soo kordhin karayaa sileeda kuwii hore loo yaqaanayse? Ma laga yaabaa ChatGPT ragga la midka inuu khad ka saaro, mise laftigooduna waxaa soo socda ha ka hor dhicin bay u muuqataa? Jaalle, mawduucyadan iyo mawduucyada la midka xiisaha badan teknolojiyadda haddaad aad u xiiseynaysid, ku xirno barnaamijkan Caalamka Teknolojiyadda. Anigoo ah Maxamed Azhar idin soo jeedinayay. Sidaas is arag maqal dambe xiiso badan. Mar kale ka fakar. Asalaamu calaykum.